Deeq Nuur waa ninka aqoonyahanka da'da yar, activistaha magaalada Boston, waana arday wax ka bartay magaalada Boston, ardayda caanka ah. Deeq Nuur, fadli tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dabaaldega 1da Luulyo dhammaan waxaan kaga mahad celinayaa saaad uga soo qayb gasheen, inkastoo cillad farsamo nagu dhacdo, annagoo aad u fara badan aan boys girls aan ku jabnay oo weli qaarkeen aan ku kala tagnay. Haddana phone call ii yimid baan halkaan ku imid. Laakiin si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliga ee waddaniga ee halkaan isugu yimid ee reer Boston madaxdooda ah, waxaan jeclahay inaan dhaho aad ayaad u mahadsantihiin. Micnaheeduna kolley waxaa ii muuqdaa in lagu dhoojiyey madaxdii Soomaaliya hadda ahayd ay kasii mudnaan lahayd nimankii SYL oo xorriyaddaa noo keenay in lagu dhajiyo oon aragno ay ahayd mudnaan lahayd, because nimankan hadda waa cusub yihiin oo maaragtay markay waqtigooda dhammaadaan oo taariikhdu qorto maalinkaasay ahaan lahayd inaan u dabaaldegno, laakiin hadda waa still waa iska okay. Midda kale waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto sida walaalahay horey u sheegeen, anoo mahad celinaya Deeqa Jibriil iyo Edo oo soo korisa hooyadeeda oo guushaas ka dambaysa, in la endorse gareeyo oo loo istaago oo maaragtay action loo bedelo, oo waxa halkaan markaan isugu nimaadna wixii aysan af noqon, laakiin bannaanka oo markii ficilka loo baahan yahay hal qof la arki maayo. Xalfadda independence waxaa lasku in la soo buuxiyo. Aawo dadkii Boston? Intaan Soomaali keliya ma aha, Soomaali waa 4000 oo qof Boston degan. Aawo dadkii? Macnaha ma maxaynu aan daacad naga ahayn oo macnaha picture ah xataa maantay waa annaga dhan baa si u kala fofog. Waxaan jeclaa oo kale still midii kale waddanka aan joogno independence oo iyadana 4 July ah, iyadana sidoo kale inaan iloobino laftigeeda aan u dabaaldegno oon appreciatekeeda ka qayb qaadano, oo iyadana 4 July ah. Taariikh wixii laga soo sheekeeyey dee saraakiil iyo odayaal iyo aqoon-yahano iyo aabayaasha jooga, in anigu ka sheekeeya taariikhda Soomaaliya xoogaa waa laga fiican yahay, oo wixii ayaga aan ka barto aan ka boysado un baan ogahay. Lagana rabo inaan usii gudbiyo markaan oday noqdo wixii adinkaan ka barto, because anigu goobjoog ma soo ahayn, wax badanna information kama hayo, laakiin SYL waa wax caan ah oo meel walba ah. Marka as a community Somalia Boston, hadda Deeqaano qofka ugu horey waa Deeqo. Haddaan Deeqo caawino waxay la mid tahay annagoo iscaawinay. Haddaan annagoo iscaawinana ciyaalkeenaan caawinay. Community iyo midnimadeennuna waxay sii jiraysaa inta annaga aan wada jirno. Inteenaan haddii marka aan saan u wada jirno, inta naga maqanna waa raadin karnaa si ay u noqoto wax saxa. Laakiin masaajidii baa lagu kala qaybsan yahay, afkaarihii baa lagu kala qaybsan yahay, odayaashii baa kala qaybsan, siyaasiyiinta baa kala qaybsan Boston. Marka weligan guul kama gaarayno. Maalin walba dad inta badan ma aragno. Xuseen Fin waa arkaa, laakiin raggi la mid ahaa ma arko. Maxay tahay? Xuseen Fin keliya Soomaaliya. Marka wuxuu iga xigaa Xuseen Fin walaalkayga aabbahay dhalay Xuseen Fiin. Xuseen Fiin baan jeclaa, isku afkaar baana, because Soomaalinimadii iyo wixii baa naga dhexaysa. Qof kasta Soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay heart clean, inaan wadnaheena nadiifino. Wax walba oo aan qaadanayno ama Maraykan aan ka qabanno ama waddankeena aan u qabanay si midaysan oo midnimo leh, aanan noqon inaan lugaha isaga istaagin. Intaas ayaan anigu ku soo jeedinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.